Kulanto wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba muuqaal cusub oo ku saabsan wararka Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo markan iskaga baxaya madasha xisbiyada qaran iyo sababtoo iskaga baxaya oo durba la ogaaday. Waxaa kaloo aad daawo doontaan xog ku saabsan Madaxweyne Waare ee odayaasha degmada Buulo Burte oo laba qodob weli isku fahmi la. Robow oo 4 maalin kadib cunaya raashiinka iyo gurigu ka degnaa madaxtooyada oo laga raray. Waxaa kaloo aad daawo doontaan maxaa kasoo baxay kulankii dhexmaray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee odayaasha beesha Waceysle. Muuse Suudi oo ka digay burcad batroolka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale oo ku saabsan Al-Shabaab oo bilaabay qorsho ay ku bartilmaameysanayeen xubnaha saraakiisha NISA iyo xubno kamid a Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay kadib duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Inta aan gudagelin wararkaas oo dhan faahfaahintooda, saaxiib ka mid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkii weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Hagaag, waxaan ka hormari doonaa warbixinta la xiriirta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban kaga baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin qaar kamid a xisbiyada ugu tunka weyn ee dalka. Xubno ka tirsan xisbiga uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay noo xaqiijeen in xisbiga uu cuntami weyday sida ay u socoto howsha madasha, waxayna fahmi waayeen halka uu wax u wado hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Xisbiga Wadajir oo hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u diiday inuu kaga mid noqdo madasha xisbiyada oo xilligii la asaasayay, balse markan waxaa muuqanaysaa in xisbiyadii kale ee markii hore ku milmay ay hadda iskaga baxayaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargeliyay howlaha xisbiga, wuxuuna wadaa qorsho uu ku ballaarinayo dhammaanba xisbiga iyo weliba xafiisyo cusub oo laga furayo gobolada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in sare loo qaaday mabda'a xisbiga, wax badana laga bedelay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa ku mashquulsan taageero uraadinta xisbiga Himilo Qaran oo ay yihiin oo isaga uu hogaamiyey inay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, xildhibaano labada gole baarlamaanka ka tirsan iyo xubno kale. Waxyaabaha ilaa hadda la isku fahmi lahay ayaa ah qorshaha safarka ee uu ku marayo meelo badan oo ka mid ah dalka dibadiisa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kuwaas ay walaac badan ka muujiyeen xubnaha xisbiyada madasha qaran oo ay sheegeen in aysan ogeyn waxyaabaha Soomaalidu kala hadlayo Shariif Sheekh Axmed. Senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka digay halista ka dhalan karta batroolka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadal ka jeedinaya fadhiga loo dhan yahay golaha aqalka sare, waxaana la ansixiyey sharcigii batroolka dalka, isagoo soo jeediyey in sharciga ansixinta sharcigana aan lagu degdegin, inkastoo ugu dambeyn baarlamaanka cod aqlabiyad lay ku meelmariyeen. Senatarka waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in lasoo saaro batroolka dalka, balse aysan suurtagal ahayn in hadda lagu degdego iyadoo uusan jirin sharci lagu heshiiyey oo lagu hago batroolka, islamarkaana aysan sharcigani raalli ka ahayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Senator Muuse Suudi waxa uu sheegay in qayb ka mid a badda ay dacwad ka jirto, markaana ay shaki badan abuuri karto haddii si duuduub ah loo meelmariyo arrintan, ayna keeni karto khatar weyn oo dalku gala. Hadda lagu jiraa xal u raadinta muranka baddeena, ma doonino wakhtigan in kiis kaloo batroola lala geliyo, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Muuse Suudi hadalkiisa sii wata ayaa golaha ka hor yidhi: "Sharcigan waxaa laga rabaa warqad laga soo saxiixay golaha shacabka oo laga soo saxiixay aqalka sare, kadibna loo geeyo madaxweynaha, markaana uu saxiixo, ra-isul wasaarahana uu golahiisa horgeeyo. Laakiin waxaan doonaynaa waxay tahay in wax badan laga bedelo qodobada ku jira sharcigan," ayuu yidhi. Ugu dambeyn, Senator Muuse Suudi waxa uu soo jeediyay in heshiiskan haddii la galayo lala galo dowladaha dowlad damaanad qaadi karta inaysan ku xadbi karin ama xadgudub aysan ku sameyn karin kheyraadka dalka. Doomo badan iyo weliba dalal shisheeye ayaa la sheegay in siyaabo kala duwan ay ugu faa'iideystaan kheyraadka Alla uu ku manaysay dalkan hodanka. Maxaa kasoo baxay kulinkii dhex maray Ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo weliba beesha Waceysle oo beelaha dega Galmudug? Odayaasha beesha Waceysle oo qeybka saxiixayaasha Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo toddobaadkan halkaasi ku sugan. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, odayaashan ayaa ra-isul wasaaraha waxa uu kala hadlay taageeraha qorshaha dhismaha Galmudugta loo dhaya, waxayna ballan qaadeen in dhankooda ay taageeri doonaan kana miri dhalin doonaan ballanqaadii la xiriira dhismaha Galmudug haddii ay yihiin beesha Waceysle. Shirkan oo ay wada qaateen dowladda waa shirkan ay wada qaateen ra-isul wasaaraha iyo weliba odayaasha beesha Waceysle waxaa la sheegay inuu kusoo idlaaday xalay.
Isfaham ay wada gaareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha u sheegay in xukuumaddiisu ay muhiimada gaar ay siinayso xoreynta deegaanada xeebaha dhaca ee Galmudug ee kooxda Al-Shabaab ee hadda maamulayaan, wuxuuna ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan laga dulqaadi doono Al-Shabaab oo dhammaanba deegaanada Galmudug hadda qeyb ka mid ay haystaan, weliba deegaanada dhaca xeebaha oo ay beesha Waceysle degto. Dowladda Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxay wado qorsho ballaaran oo lagu doonayo deegaanada Galmudug, degmooyinka ay maamulayeen Al-Shabaab ee Mudug iyo Galgaduud, sidii looga saari lahaa. Taliska qeybta 21aad ee militari halkaasi ku sugan ayaa la sheegay in maalmihii dambe ay wadeen guluf colaadeed oo ka dhan arrintan oo ku saabsan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka Galgaduud iyo Mudug meelo ka mid a. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte waxaa la sheegay laba qodob weli ay isku fahmi laayihiin. Waxaa xalay natiijo la-aan kusoo idlaaday kulan saacado badan qaatay oo ka soconaya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Janaalkiina ayaa ogaaday in kulankan lagu kala tegay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen laba qodob ay kala wateen, halka beelaha beesha degta Buuloburte ay diideen ka qaybgalka kulanka. Odayaasha iyo weliba madaxweyne Waare ayaa isku fahmi waayey dhismaha golaha deegaanka ee degmada, laakiin Waare waxa uu sheegay in uu qasab ay tahay in loo sameeyo halkan, halka odayaashana ay bilaabeen inay ama odayaashu ay diideen qorshahaasi, waxayna dalbadeen in marka hore go-doonka laga qaado degmada. Hal oday oo ka mid ah odayaashan ayaa sheegay inay ogol yihiin golo deegaan, laakiin ay ka horeyso xureynta degmada. Sidoo kale odayaasha qaarkood ayaa diiday ka qaybgalka kulanka madaxweyne Waare, waxayna cabsadeen in marka hore madaxweynaha uu sameeyo waxyaabihuu ballan qaaday oo fuliyo oo qayb ka tahay in laga dulqaado go-doominta Al-Shabaab, sidoo kalena gobolka la keeno gargaar dhanka bini-aadinimada ah. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa xaddi gaaray degmada Buuloburte si uu xaliyay khilaafka degmada ka jira, kaasoo u muuqda hadda mid uu madaxweynuhu ku guuldareysanaya xalintiisa. Xildhibaano badan oo kamid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa maalmihii dambe waday dood ku saabsan arrintan, ayagoona qayladhaan xoogan ka keeneen qorshaha la xiriira golaha deegaanka oo laga hirgelinayo degmada Buuloburte. Ururka Al-Shabaabna qaar kamid ayaa nolosha lagu qabtay, kuwana waa la dilay kadib duqeyn ka dhacday Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Jubbada Hoose waxa ay sheegayeen duqeyn dhanka cirka ah oo xalay saqdii dhexe diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen qaybo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan oo ahayd kuwo xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xooganaa gobolka. Wararku waxa ay sheegayaa ama waxaa intaa ku dareen duqeyntaasi ay ka dhacday gaar ahaan halka loo yaqaano degmada Jilib iyo Jamaame iyo weliba deegaanka la yidhaha Cajilibaax oo dhammaantoodba hoostaga gobolka Jubbada Hoose iyo meelo kamid ah Jubbada Dhexe oo la duqeeyey, waana saldhigyada ugu waaweyn Al-Shabaab ee halkaas ay ku leeyihiin. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in weerarka dhanka cirka ah lagu qarijiyay dagaalyahano iyo weliba saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin tirada saxda ah ee xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay weerarka. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegay in nolosha lagu qabtay afar xubnood oo kamid ah Al-Shabaab, sidaa uu hadalka u dhigay sarkaal militariga ka tirsan. Dhanka kale ma jirto wax waraa kasoo baxa Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntan, balse xaaladda ayaa ah mid aada u degan. Maalmihii dambese waxaa sii kordhayay dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka dhana koonfurta Soomaaliya duqeymaha halkaasi ka soconaya. Si kastaba weerarka dhanka cirka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor dagaalyahano Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ku yaala gobolka Laamu, kaasoo si wada jir ah uga howlgalayeen ciidamo Mareykan ah iyo kuwa dowladda Kenya. Duqeyntan ayaana ah kuwo inta badan soo joogtaa kaga dhaca marka loo eego gobolada dalka Soomaaliya. Qeybaha dambe wararkan ayaa soo gaarnay daawadeel. Afar warbixinta ugu dambeysana haddii aan eegno, Robow 4 maalin kadib waxa uu bilaabay cunista raashinka, isagoo ay soo baxeen macluumaad la xiriira in laga guuriyey gurigii uu deganaa. Waxaa 4 maalin kadib shalay waxa uu bilaabay inuu cuntada uu cuno wadaadkan dowladda u xiran ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo sanad iyo wax ka badanba u xirna dowladda federaalka. Abuumansuur ayaa saddex arrin darteeda go-aan ku gaaray inuusan cuntada cunin, waxaana nala xaqiijiyey in saddexdaas caqabad ay qaarkood hadda u muuqdaan kuwa la xaliyey. Abuumansuur caqabadaha uu ka cabinaya ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, in la dejiyey guri jiingad ah oo ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada kana tirsan degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, waayna adag tahay in halkaasi dadka ay kusoo booqdaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale uu sheegay in khatar ay tahay in madaafiic habow ah loo wada madaxtooyada halkaas ay ku dhacaan. Labo, inaysan mushaar qaadan ciidanka ilaalada U ahaa Mukhtaar Robow ee ku sugnaa banaanka magaalada. Saddex, inuusan helin cadaalad muddadii u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka hore ee gaashaaniga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed oo la hadlay Radio Kulmiye waxa uu sheegay in Abuumansuur muddo dhowr sana dowladda u xirnaa inuusan helin xaquuq. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamadiisii aysan helin xaquuq. Wasiirka waxa uu sheegay in Mukhtaar Robow dulmi badan laga galay, ilaa haddana aan wax maxkamada lasoo taagin, waana sababaha ku qasabtay in Mukhtaar cuntadu ka soomo. Dhowr maalmood oo lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in xaaladiis caafimaad ay aada u liidatay, kadibna hadda xaaladiisu ay soo kabanayso kadib markii la geeyey cisbitaal halkana lagu soo dabiibay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararkii maanta aad ka daawanaysa janaalkiina halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warkan kan xigaantan ku kulmi doono, nabadgelyo.